Neefka aan qalna anugu $20 noogu yar. Haa.
Maxaa saas u yeesheen?
Waxaa saas u yeelna xataa dadka aan naqaano macaamiisha xataa waa ka dhuumanaa oo wax aan keenaynin dadka aan nagu cusub aan u shaqaynaa.
Maasha Allah, aniguna khalaayaan ahay oo halka neef oo macnaha la gada maanta waxaa u taaganaha $25 inaan ku qalno. Waa halka.
Qaali inay tahay ma soo lama dhigi karo waa qaali maanta? Awalka hore meeqaa ku qali jirteen?
Awalka hore $5, $6 aa ku qali jirnay.
Ariga birmada oo kale.
200 waaye. Halka xog waa 160, halka xog waa 130, 100 xataa waa la helaa.
Maya, qaaliga waxaa jira oo dabcan islan waxay sabab u tahay xoolihii dibadda loo dhoofinaya ayaa badnaaday. Marka qaaligu meeshaasuu ka jiraa. Mar kastoo xoolaha dibadda in loo dhoofiyo ay ku badato, xoolaha suuqgeyn banaanka ay timaado, gudaha way ka qaaloobaan xooluhu. Marka sidaan baa jirta, wax kale ma jiraan isleeyahay.
Birmada maanta iyo birmada sanadkii hore farqiga u dhexeeya manala wadaagi karta?
U dhexeeya lacag adiga $30, $40 dhana u dhexeyso marka.
Dadka iibkoodu seeyaa marka si fiican mu gadanayaan wax?
Walow aan weli la gaarin, ma xuman saansaantiisu hadda suuqa. Aad iyo aad. Hal maalina ka dhiman, berri iyo unba xooggiisu noqon doonta isleeyahay. Haddana sida muuqato waa ujeedaan, waa dadkan xoolaha waa wada gadanayaan, waa socdaa suuqa hadda, beeciisu caadi u kala shaqaysanaa.